Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan weeye. Dabcan waa 21-kii Oktoobar 2019, waa maalinimo Isniin ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ninkii sida weyn u taageeri jiray, isla markaana mar walba u garab taagnaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, isla markaana ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow dhow marka lagaba reebo inay isku xisbi yihiin, kana mid ah dadka ugu awooda badan aqalka Senatka. In badan ayuu aqalka Senatka kusoo jiray, gobolka South Carolina laga soo doortaa. Sidoo kale waa gudoomiyaha guddiga dhinaca garsoorka ee aqalka Senatka, oo guddiga awooda badan ee dalkaasi ayuu madax ka yahay. Senator Lindsey Graham ayaa waxa uu sheegay haddii la ogaado ama lasoo saaro cadeymo badan oo ku saabsan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu khalad ka sameeyey xidhiirkii 25-ka bishii Luulyo ee sanadkan uu la sameeyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Ukraine, ay ku jirtay arrinta loo yaqaano si aan ku siiye ama in wax la kala bedesho, ayuu yidhi in uu ogolaa doono isla markaan uu soo dhaweyn doono in madaxweynaha xilka qaadis lagu qaado ama dembigiisa lagu qaado. Waxa isagoo la hadlayay markaasi warbaahinta Axios ee HOB-ga, gaar ahaan wariyaha caanka ee barnaamijka dhinaca internetka leh ee la yidhahdo Jonathan Swan, ayaa waxa uu yidhi haddii aad weydiisay, wuxuu yidhi horta wariyaha ayaa yidhi haddii aan ku weydiiyo, ayuu yidhi, si qalbi furan ma u wajahaysaa, ayuu yidhi, hadday soo baxaan cadaymo badan oo taageeraya in madaxweynaha xilka laga qaado, ma waxaad iskaga dheganaanaysaa inaad daacad iyo u gulwadayso, mise waxaad noqon doontaa nin dhinaca sharciga Maraykanka xiga? Hubaal buu yidhi, haddii aad ujeedo, ayuu yidhi, inaad itusisid, ayuu yidhi, cadaymo badan oo dhinaca dembiga ah, waxaan ku qanci doonaa, ayuu yidhi, taas, waxaana sameyn doonaa inaan taageero, ayuu yidhi, in madaxweynaha xilka laga dhufto. Wuxuu yidhi, adigu ma itusi kartaa in ay cadaymuhu ay istaraan oo ay arrinta ku jirtay waxaa loo yaqaana markaasi aynu wax kala bedelano, oo ay taas haddii ay timaado, dabcan waxay noqon doontaa mid markaasi walaac leh, waxayna noqon doontaa mid dedejisa arrintaas, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in haba yaraatee ilaa hadeerto markii uu arkay qoraalkii laga sameeyey wadahadalkii labada hogaamiye dhex maray ee gacanta lagula qoray uusan muujinaynin, ayuu yidhi, wax haba yaraatee ku saabsan arrintaasi. Mar la weydiiyey waxa uu ka qabo hadalkii furnaa ee warbaahintoo dhan ay tabinaysay ee ku saabsanaa, ayaa la yidhi, in Shiina uu baadho labada nin ee isdhalay, Joe Biden iyo Hunter Biden, in ay taasi caddayn kugu filan ay noqon karayso. Wuxuu yidhi taasi waxay ahayd, ayuu yidhi, mid madaxweynaha ka keentay cadho, laakiin waxay ahayd cadho doqonnimo, ayuu yidhi. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa doqonnimo, dibna umuu odhan oo arrintii ismuu sii raaraacin. Sidaa daraaddeed ma jirto, ayuu yidhi, sabab Shiine loogu yidhaahdo Biden bard oo ah, ayuu yidhi, wiilkeen dabcan oo dal shisheeyaa la yidhahdo bard ma jiro, ayuu yidhi, laakiin madaxweynaha in arrintaasi ay ahayd mid asaga si sax uga timid. Si kastaba ha noqotee, waxay ahayd, ayuu yidhi, fikrad aad iyo aad markaasi u khaldan. Waxa ay noqonaysaa markaasi hadalkii ugu adkaa ee ka yimaada qaar ka mid a taageerayaashiisa sida dhow ula socda Mr Trump. Trump ayaa dhowaan weeraray Mr Graham kadib markii uu Turkiga sheegay inuu cunaqabateyno dheeraada saari doono oo aqalka Senadka uu hordhigi doono, isla markaana wuxuu kula taliyey inuu hadduu Trump yahay in uu Mr Biden uu shaqooyinkiisa qabsado, gaar ahaana dhinaca garsoorka uu ka shaqeeyo, isla markaana uu baadho, ayuu yihi, musuqmaasuqa dalka ay ka sameeyeen maamulkii madaxweyne Barack Obama. Daawadayaal, iyadoo adduunka dhinaca qalalaasaha marmarka qaarkood kasoo socda uu ku saabsan yahay loolanka dhinaca khayraadka, isla markaana dhinaca biyaha, taariikhda, tiknolojiyadda iyo waxyaalo badan laysku gaadayo, ayaa dalka Masar saraakiil ka tirsan markii ugu horeysay waxay ku hanjabeen in laga yaabo inay burburiyaan, ayaa layidhi, biyo xidheenka weyn ee dalkaasi Ethiopia uu ka sameynayo webiga Niil ee la yidhahdo The Grand Ethiopian Renaissance Dam ee loosoo gaabiyey GERD. Waxay saraakiishan oo la hadashay wargeyska dhinaca wararka Carabta u qaabilsan sirdoonka uguna weyn dhinaca wararka sirdoonka laga helo, ayaa waxaa saraakiil dhinaca amniga iyo militariga waxa ay ka digeen in haddii ay waxba kasoo naascadaa waayaan laba qorshe oo madaxweyne Cabdilfatax Al Siisi uu soo wado, in ay u muuqan doonto in militariga dalkaasi uu arrinta horaan qaadi doono, isla markaana ay gebi ahaanba dhulka la simi doonaan GERD. Waxay dhahdeen GERD wuxuu u muuqdaa mid ku bixi doona gacmaha ciidanka Masaarida, isla markaana ay bambooyin waaweyn oo dhinaca cirka ah lala beegsan doono si loo dumiyo gebi ahaantiisba. Madaxweyne Cabdi Al Siisi ayaa sheegay shalay in uu rajeynayo in shirka dalalka Afrika iyo Ruushka ee ka dhici doona magaalada Moscow toddobaadkan ay kaga wada hadli doonaan isaga iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda dalkaasi Masar wasiirkooda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay door bidayaan in dhexdhexaadiyaal saddexaad ay arrinta dhex galaan. Dhexdhexaadiyaasha ayay ku sheegeen saddex qolo.
Haddii saddexdaa qolo ay dowladda Ethiopia ay diido siday ku eedeynayaan, ee arrintu gacan ka hadal isku bedeli doonto. Saddexdaa qolo ayay ku eedeeyeen. Horta mid waa World Bank ama waa Bangiga Adduunka. Qaybta labaadna waxay ku sheegeen European Unionka iyo dowladda dalkaasi Mareykanka. Saddexdaa qoloba waxay sheegeen in ay soo bandhigeen inay dhexgeli karaan dalalka. Ethiopia waxa ay khatar ku tahay, ayay yidhaahdeen, dhisitaanka waxaan loo bixiyey jeer ee ah markaasi dabcan biyo xidheenkan ayaa la yidhi, biyo xidheenka aan iska leenahay Aswaan la yidhaahdo. Sidoo kale mid ka mid a dastuurka, qodob ka mid a qodobada dastuurka ee dalkaasi Masar waxaa ku qoran in webiga Niilka ay Masar iska leedahay, taasoo iyagana ay sheegeen in webigaasi uu biyaha markaasi dhacayo ama markaasi biyaha uu jiidanayo, iyagoo sheegay in ay xuquuqdii dalkaasi Masar ay ku tumanayaan. Haatan labada dal ayaa isku birtumanaya, laakiin dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay sheegaysaa in aysan ogolaa doonin in qolo saddexaad arrinta ay soo gasho, iyagoo sheegay in arrintan arrin u taalla ay tahay dalalka Ethiopia, Sudan iyo dalkaasi Masar. Waxayna sheegeen haddii ay dowladda Qaahira ay doonayso inay Addis Ababa la hadasho in ay soo marto uun dowladda dalkaasi Sudan ama arrintu ay noqoto mid saddex geesooda, balse aysan soo gelin qolo kale oo ay yidhaahdeen gacan saddexaad ama afraada oo aan looga baahnayn. Markaasi waxaa wararka gudubaysay ay sheegaysaa dowladda dalkaasi in biyo gaadhaya 40 bilyan oo cubic meters waxa lagu qiyaaso ay dowladda dalkaasi Ethiopia ay cashiimaysan doonto ama ay kaydsan doonto, taasoo markaasi dhulka la simasa ayaa layidhi gebi ahaanba baahida biyaha ee Masar u baahanta. Arrinta waa ishaan ku hay doonaa, waa arrin aad iyo aad u weyn ayadana. Dabasha qiimaha leh ee kooxda la yidhaahdo YPG ayaa waxa ay la sheegay inay sameynayaan qaxitaankoodii ugu dambeeyey, iyagoo ka baxaya qeybo kamid a magaalada Raasal Cayn, oo sida ay wararku sheegayaan. Afhayeen u hadlay kooxda oo leeda Kino Gabriel ayaa war qoraal uu soo saaray wakaalada wararka Reuters ay heshay ayaa lagu sheegay in Raasal Cayn ay ka baxeen, ayaa layidhi, shalay galab ciidankii ugu badnaa iyo kolonyadii ugu badneed. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay inay isha ku hayso bixitaankooda, hase yeeshee kooxda uu taageero dalkaasi Turkiga ee layidhahdo Ciidanka Xorta dalkaasi Suuriya ayaa sheegay in kooxdu ay 30% goobihii ay ku sugnaayeen weli ay kusii sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga ayaa xaqiijisay in 86 gaari oo nooca ciidanka ah iyo kuwa dadka qaada ah ay kooxda YPG ay la baxsatay, islamarkaana ay kala baxeen magaalada la yidhaahdo Taaltamar, oo ay sheegeen in ay 40 kilomitir ay dhinaca xuduudda ay ka xigto dalkaasi Turkiga. Wararka waxay sheegayaan in Raasal Cayn sidoo kale ay ciidanku ay ka qaxayaan. Wararka ayaa waxay ku sabeegmayaan iyadoo dowladda dalkaasi Turkiga ay ku hanjabayso inay cusboonaysiin karto alaasayda hore ee subaxda beri ah oo saalise ah howlgalkeedii loo bixiyey howlgalka, ayaa layidhi markaasi ayaa layidhi nabadda ee guga. Si kastaba ha noqotee, wariyaal ku sugan furinta hore oo TV-ga Aljazeera ka tirsan ayaa waxay sheegeen in ay tani kusoo beegmayso iyadoo rasaas laga maqlayay, ayaa layidhi, aag ay ka mid tahay Raasal Cayn, taasoo u muuqatay, ayaa layidhi, xataa inaysan loo joojin xabad joojintii dalalka Mareykanka iyo Turkiga ay ku heshiiyeen. Xogayaha difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidankooda uusan qof kaga hadhi doonin dalkaasi Suuriya, iyadoo dhinacaynta ka imaanaysa saraakiisha dhinaca labada xisbi ay sii badanayso. Dalkaasi Koonfurta Suudaanna waxaa iyadana ay xaaladiisi u muuqataa jurjug meeshaadii joog. Arrinta waxa ay ka timid kadib markii dhammaan shanta xubnood ee golaha ammaanka ee codka diidmada qayaxan leh iyo 10-ka kale ee iyaguna wareega xubnahooda, 15-ka xubnoodba ay aadeen magaaladaasi Juba ee xarunta dalkaasi Koonfurta Suudaan, waxayna halkaasi u tageen in ay xaliyaan, ayaa layidhi, dhibaatada halkaasi muddooyinka ugu badneed ka taagneed, ayadoo oo ilaa iyo haddeerto heshiiskii bishii May la saxeexay uusan u muuqan mid hirgalay. Haatan bishii March la saxeexay ahayd in bisha May la meel mariyo, usan ilaa haddeerto uusan dowladdii la dhisin. Hadal uu halkaasi ka jeediyey hogaamiyaha jabhadda Riyaaq Mashaar ee jabhadda dhinaca markaasi qabiilka Nuweerta la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba kasoo naasacadaanin, isla markaana wuxuu sheegay inuu isku aamini diiday oo naftiisa ku aamini diiday magaalada Juba, isagoo sheegay inuu weli ku sugan yahay magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waa maxay? Maxaad u sameynaysaan khaladkii aad hadda ka hor samayseen? 2016-kii ayaad samayseen khalad tan oo kale ah." Isagoo markaasi toos ula hadlayay xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuu yidhi: "Waxaad tirahdeen soo gal, islamarkaana waxay noqotay inaan cagacadaan kaga baxo," ayuu, "magaalada Juba, meydkuna uu sida markaasi raabaraabaha oo kale ama sida koronkorada uu isdul fuulo," ayuu yidhi. Haatan waxa aad sheegaysaan qorshe wuxuu ahaa, buu yidhi, in ciidan amni oo isku dhafa la dhiso.
Tusaale ahaan, in labada qabiil ciidankooda la isku dhafo, laamaha ammaanka ee dhinaca nabad sugidda, dhinaca booliiska iyo militariga iyo ilaalada madaxtooyaduna ay noqdaan kuwa isku dhifan, kadibna bishii May la sameeyo, ayuu yidhi, dowlad isku dhafa. Riek Machar waan la kulmay, ayuu yidhi, isla markaana wuxuu leeyahay 12-ka bisha November ayaanu sameyn doonaa dowlad dhammaystiran. Waxaa ka horeysa, ayuu yidhi, in ammaanka la xaqiijiyo. Ergada dalkaasi Mareykanka, gabadha hogaaminaysa Kelly Craft, oo wakiilka Qaramada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Mareykanka, ayaa sheegtay inay ka niyad jabtay hadalka Machar. Hase yeeshee Salva Kiir ayaa halkaasi wuxuu ka sheegay inuu isagu diyaar u yahay in dhammaan laamaha amniga oo dhan laisku jafo, laisku dhafo. Wuxuu yidhi 83,000 oo ciidan oo awood badan ayaynu haysanaa, ayuu yidhi, oo dalku leeyahay. Dhammaantood waynu isku dhafannaa, islamarkaana waxaan u baahanay waqti yar oo kooban baa ka harsan. Laakiin dhinaca ammaanka, dhinaca, wuxuu yidhi, kuwa wax warwareeya ee laanta amniga iyo dhammaan kuwaas oo dhan waynu isku wada dhafnay, ayuu yidhi, islamarkaana waa kuwa diyaara, ayuu yidhi Mr Kiir. Si kastaba ha noqotee, Mr markaasi Machar ayaa ka digay in dagaal kaloo qarxa uu qarka saaran yahay. Taas ayaana waxay noqon kartaa, ayaa nasiib darradii ugu darreed abid. Hase yeeshee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ciidanka nabad ilaaliyayaasha ee halkaasi ku sugan ay yihiin kuwa lacagta ugu badani abid ee ku baxdo ee laba dad oo isku dala kala dhex fadhiya. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa la aaminsan yahay inay gaadhayaan 400,000 oo qof. Dalkaas oo ah dalka ugu yar ee qaaradda Afrika xagga da'da, 2011-kii uun qaatay madax banaanida ayaa dhigmeyd isku bedelay, iyadoo la sheegay in 4 milyan oo ruux oo dadan ay barakaceen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeya. Dalka Canadana doorashadii ayaa waxa ay ka soconaysaa dalkaasi Canada, iyada oo dadka ay doorashada u dareereen subaxnimadii hore ee saaka, iyagoo dadku ay codkooda u dhiibanayaan labada xisbiyada saddexda ah ee ugu tuntudharoon ee ay kala dooranayaan: xisbiga Liberalka ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau iyo kan markaasi Conservative-ka ee ninka mucaaradka xira xiraha ah ee xisbiga markaasi midigta fog u tartamaya, ama midigta andhaho u tartamaya, uu haatan ay u muuqato inay hardamayaan. Labada nin ayaa waxa ay haatan doonayaan in mid walba la doorto. Waxaase la sheegay in doorashadu ay u muuqnaa doonto mid laysku dhow yahay, iyadoo saadaasha hordhaca ee la sheegayo ay u muuqato in Trudeau uu haatan si weyn ugu horeeyo. 47 jirkan ayaa doonaya in markii labaad dib loo doorto, iyadoo ay sidoo kalena u muuqato afti loo qaadi karo sidan oo kale, maadaama ay tahay isbedelkii dhowrkaha ee uu sameeyey dhinaca dhaqaalaha, shaqa abuurista iyo arrimaha saboolka saarista ayaa lay dadka ay wax kasoo naasacadaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Andrew Scheer uu isku dayayo in uu kursiga kala boodo, iyadoo sidoo kalena ninka markaasi ka socda xisbiga markaasi Jagmeet ee la yiraahdo, isagana magaciisa la Jagmeet Singh, uu doonayo in isaga laftiisa la doorto. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in doorashada ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee dalka ka dhac. Xisbiga Liberaalka ayaa doonaya inuu sii adkaysto jagadaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasina uu ku doodayo inuu wax weyn qabtay, sidaa daraaddeedna uu u baahan yahay in aada loo taageero ama si xoogan taageeradiisa loo siiyo ama taageerada loo siiyo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh gaanka gaandada oo dhan. Qodobka ugu dambeeyana ee dalalka Pakistan iyo dalkaasi Hindiya ayaa dagaalkii ugu cuslaa ee dad badan ay ku dhintaan uu dhex maray xalay oo dhan isku mireeyay, hub culus ay isku garaacayeen. Toddoba ka mid a dadka halkaasi ku dhintay ayaa la sheegay markii u horeysay inay tahay tan eersaastu ka dhalatay, kadib markii qeybta Pakistan aagga loo yaqaano aagga khatarta badan ee layidhaha Line of Control ee loo soo gaabiyo ay gantaalo kusoo garaaceen ciidanka dalkaasi India, oo ay dhalisay in ay toddoba ruux oo shacaba ay ku dhintaan. Ciidanka dalkaasi Pakistan ayaa sheegay in degmada ka tirsan magaalada caasimada u ah dhinaca Pakistan xukunteepa ee Kashmir, oo magaalada la yidhahdo Muzaffarabad, ee gaar ahaan degmada baa layidhi Nimal, ay ku dhinteen ayaa la toddoba ruux kadib markii weerar lagu soo qaaday. Waxaa la sheegay in dadka dhintay qaar kamid ay ahaayeen shaqaalo wadooyin ka shaqeynaya, sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dhinaca Kashmiirta Pakistan la yidhahda Raja Faaruq Xaydar. Mr Xaydar ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay arrintaasi ahayd, ayuu, nasiib dar. Ciidanka militariga dalkaasi Pakistan ayaa jawaab degdeg ah oo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in ay sagaal ka mid a ciidanka dalkaasi Hindiya ay ku dhinteen duqeyn iyo rasaas xooggan halkaasi ka socotay. Taliyaha afayeenka ciidanka qalabka sida, Major General Asif Kafuur, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aanu qaadnay," ayuu, "weerar celis aanu kaga jawaabano," ayuu, "dadka leeday oo ahaa," ayuu, "dadkeenii walaalaheen ahaa." Wuxuuna sheegay in sagaal ka mid a ciidankooda ay ciidanka dalkaasi ay u qaarajiyeen, ayadoo dagaalku uu soconayay muddo saacadaha, isla markaana uu dhiigmeyd isku bedeli gaadhay. Jananka ayaa sheegay in ciidankaasi Hindiya ay ku xadgudbeen, islamarkaana ay sameeyeen, ayuu, daandaansi xoogan oo ku saabsan ku xadgudub dhinaca xabad joojintii labada dal u dhexaysay, taasoo ay caadi ka dhigteen, ayuu ciidanka Hindiya. Ciidanka Hindiya waxa ay qaadan waayeen, ayuu yidhi, markii dambe meydkooda waxay ku khasbanaadeen, ayuu yidhi, inay taagaan calan cad isla si ay meydkooda u daadguraystaan. Sagaalka askari ee aanu dilay waxaa dul tubnaa, ayuu yidhi, ciidankii sida gaarka u tababaran ee goobta galay ee Pakistan, ayuu yidhi. Markii dambe waxay la soo galeen calan cad. Ma rabno, ayuu yidhi, mar walba intay calan cad ay soo qaataan inay nagu soo dhex dhuuntaan, isla markaana ay shacabka iyaga laayaan. Waxa ay diiday, ayuu yidhi, dalka iyagu.
Tallaabada noocaas oo kale. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalkaasi Hindiya ayaase sheegay in dadka ay dileen markii hore dhibaatadu ay ka dhalatay ay ahaayeen shacab. Afhayeenka militariga dalkaasi Hindiya ayaa waxa uu sheegay in dadka rasaasta la huwiyey ee toddobada ruux ahaa aysan shacab ahayn, balse ay ahaayeen maleeshiyaad argagixisa oo doonaya inay soo tallaabaan ama ay kasoo tallaabaan aagga khatarta badan ee LOC, isla markaana ay weerar noo soo geystaan. Wuxuu yidhi Bakistan mar walba waxay iska soo horreysiinaysaa argagixiso, sidaa daraaddeed waxaan ka hortagnay argagixiso. Bakistanna weerar celiska ay soo qaaday wuxuu ahaa gardarro kale oo caddeynaya inaysan diyaar u ahayn in aagga Kashmiir ay nabadgelyo ka dhalato. Si kastaba ha noqotee, xidhiidh ay warbaahinta madaxa bannaan ee dunidu ay la samaysay nabad ilaaliyaasha halkaasi ku sugan ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiyaan sida wax u dhaceen. Intaan ku joojiyay wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda, amaanaal.